Qaasha salaadiinta iyo madax dhaqmeedka gobolka Gabiley ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen ku taageeray, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland ku hambaliyeeyey kulankii golaha wasiirada Somaliland ay maanta ku meelmariyeen, islamarkaasina cod gacantaaga ay ku ansixiyeen in gobolnimada Gabiley ay noqoto gobol buuxa. Cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqmeedka Gabiley oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Alxamdulillahi rabbi caalamiin. Muddada maanta laga joogo 18kii ayay reer Gabiley codsadeen in ay weydiistaan madaxweynihii aynu ka tuuray xukunka ee Siyaad Barre, oo ay ugu tegeen iyagoo oo gobolka ka kooban degmada Gabiley in ay gobol helaan, iyagoo haystay markaasi degmada darajada E. Waa 46 sannadood ayay qaadatay. Intii madaxweyne ee ka dambeeyey, shantii madaxweyne ee soo maray Somalilandna, shanta bay hor taallay. Ilaahay baa mahadleh. Saacad kasta wakti Ilaahay qadaro ayay dhammaan. Wax kasta marka Ilahay qadaro ayay dhammaadaan. Ilahay baa maanta nagu sumay inuu ina soo gaadhsiiyo oo aynu maanta u joogno inagoo taageerayna oo u dabaaldegaynaa ansixinta gobolka Gabiley ee ka baxay xukuumadda. Maanta oo taarikhdu tahay 13kii bishii shanaad, bishii May, oo ay ka hadhsan yihiin 5 cisho dabaaldeggii 18kii May, waxaa golaha xukuumadda dhaafay oo saaka madaxweynuhu hordhigay afar degmo oo ay ka mid yihiin degmada Caynabo, degmada Sheekh, Balligubadle iyo degmada Baki. Afartaa degmo oo ahaa darajada C inay u gudbeen darajada B. Waanu soo dhaweynayna, waan ku hambalyeynayna gobolka Gabiley oo darajada E ahaa, oo gobolladii u magacaabay madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin, oo muddadaasi dhowr tobanka sannadood hor yaallay xukuumadda iyo labadii madaxweyne ka dambeeyey. Maanta ayaduna ansaxday inuu madaxweynuhu hordhigo golaha xukuumadda oo ay si buuxdo u ansixiyaan. Waa mooshin sharci ah iyo xuquuq dastuuri ah oo ay ummaddu leedahay. Ma aha wax gaara, ma aha wax maxaan ku dhahday xigtanimaha, ma aha wax cidaan xuquuq xaq u lahayn in la siiyey. Cid kasta waa xaq u leedahay, dastuurka ugu leedahay, wixii xaq u leedahay in ay xukuumaddu ka gudato, golaha baarlamaanka ka guto.
Sidaa aawadeed waa uga mahad celinaynaa golaha iyo madaxweynaha tallaabada ay maanta ay qaadeen. Waxaan rabaa halkan inaan idhaahdo degmo kasta iyo gobol kasta oo Jumhuuriyadda Somaliland ah oo buuxiye shuruudaha laga rabo wuxuu xaq u leeyahay inuu helo oon laga duusiin xuquuqda uu sharcigu siinayo. Haddii ay ka soo gudubtay madaxweynihii iyo golihii wasiirada oo ay u gudubtay golaha wakiilada, waxaanu ka codsanaynaa oonu leenahay: waxaad tihiin xildhibaano qaran, waxaad u dhaarateen dalka iyo dadka inay u siman tihiin, ka bari jooga iyo ka garab jooga xildhibaano aad u tihiin. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa oo aan idinka codsanaynaa idinkuna sida ugu dhaqsaha badan leh ina aad u ansixisaan oo aad u baaskaraysaan. Hadday maantaba idin soo gaadho, waxaanu jeclahay fadhigiina ugu horreeya inaad ansixisaan.
Waxaan kanaalkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada ee laba afarta degmo ee dalliciyey iyo gobolka Gabiley, afarta degmo ee uu kor u qaaday iyo gobolka Gabiley uu ansixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Golaha baarlamanka waxaan ka codsanaynaa, war xildhibaano qaran baad tihiin, kitaab baad marteen, qaran baad u dhaarateen, wixii disdooriya ee cidi xaq u leedahay ee ay leedahay inaad ansixisaan baad u dhaarateen. Waxaan idinka codsanaynaa inaad gobollada gobolkaa Gabiley iyo afartaa degmo ee kor loo qaaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradu soo dhigeen inaad ansixisaan baan idinka codsanaynaa.
Muuse Biixi Cabdi ayaan hambalyaynayaa, wasiiradiisaan hambalyaynaynaa. Kol hadduu gobolkii ku dhiiriday, Ilaahay garabkaaga ha galaan leenahay iyagiyo wasiiradaba. Baarlamaankana waar halkaa ka soo gudubtay, waajibaadka dalku leeyahay gudta oo ha u eegine dhaartii aad kitaabka saarteen eed gacanta saarteen ilmaadee reer gutaan leenahay.
Waxaan buuxinay shuruudaha gobolnimo. Marka la eego gobollada kale oo dhan, shuruudaha gobolnimo Gabiley oo keliya buuxisay. Waa la ogsoon yahay Inay shuruudahaasi sidii dhammaystiran u buuxinay, culays kasta oo jiray maadaama ay muddo dheer qaadatay. Waxaan leenahay waxaanu xaqa u leenahay cod ku bixin mayno, xaq baanu u leenahay gobolnimadayada in aanu ku helno gobolnimadayada sharci, xaq baanu u leenahay. Maadaama ay ka gudubtay golihii wasiirada oo ay u gudubtay golihii baarlamaanka, dee bowd iyo weyne waaba la isbaran bay gabadhii tiriyeen.
Gobolnimada maanta la ina siiyey aynu ku faraxsannahay, waynu u soo sabirnay sida Somaliland ugu soo sabirtay aqoonsiga. Aqoonsigiina maalin maalmaha ka mid oo tan ka yar dambaysa ayaa waxaan filayaa iyaduna sidoo kale ugu farxi doono. Abwaankii weynaa baa yidhi in sidayda tihiin iyo in kale aanan saxaynay, 3 wiig iyo maalmo haddaan soo lucin waayo safar laygama yaabo. Aniga farxadda igu jirtaa maanta waxaan u malaynayaa inaanan sidaa gabayga u mariyey abwaankii weynaa inaan ahay. Waxaa kaloo jirta, shalay sibaynu ahayn, maantana sibaynu nahay. Waxaa la ansixiyey gobolkii Gabiley, afar degmoo kalena waa la raaciyey. Ya hambalyada iyo mahadnaqaba Ilaahay baa mahadlee, waynu u diraynaa nimanka sidaa yidhi.
Halkan uga diraynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hormuudka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo maanta ansixiyey gobolnimadii Gabiley ee muddada foolanaysay la fool erayey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa in ay maanta shinkeedii gaadhay. Waxaa kaloo hambalyo iyo codsi halkan uga dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, qurbajoog iyo qolqoljoog, inay hambalyadaa iyo bogaadintaa iyaguna nagala qayb galaan maanta.
Waxaa la yidhi samraasadkii ma waayo. Somaliland waa wada og tahay Gabiley inay gobollada gobolka ugu mudan tahay, laakiin haddana aanay xuquuqdiisii waxba ku qaadan, way ogta. Waxaan leenahay madaxweynaha iyo wasiiradiisii maanta hadday ku dhiiradeen, aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Kabacdi waxaanu halkan hambalyo iyo salaan usoo gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo maanta ku dhiiraday gobolkii aanu 15-ka sannadood kii yimaadaba waar gobolka loo ansixiya oo soo hordhigda aanu haynay. Kol haddii maanta uu ku dhawaaqay sidaanu maqlayno, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa adig iyo golaha wasiiradaba.
Aynu halkan u joognaa inaynu madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba inaynu halkan ugu mahad celinno taa uu ku dhiiraday maanta Gabiley oo sugaysay 34 sannadood gobolnimada, uguna dadaalaysay cid wal oo reer Gabileyhiba hay halkeega xil iska saaraysay sidii uu gobolkaasi uu gobol u noqon lahaa.
U soo kacay hambalyo, hambalyadaasoo u gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada oo ku dhiiraday maanta degmada Gabiley gobol inay u dalliciyaan, raaciyeyna Baki, Balligubadle, Sheekh iyo Caynabo. Waananu ugu mahadnaqaynaa, waananu soo dhoweynaynaa. Taasi waa taa. Hambalyo madaxweyne, waa dhammaysay hawshaadii. Hawsha ku xigta ee raacday waa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka nin walba degmiye gobol baa laga soo doortay. Hala yeeshe, hase yeeshee markii la yimid fagaarihii dhaarta, nin walba kitaab baa gacanta loo saaray. Waxa lagu dhaarinaya horumarka dalka iyo inta la mid ahayd. Idinkana intaasaanu idinka sugaynaa.
Maanta ka Gabiley oo la siiyey ku soo hiranaya cod inuu ka helo doonaya, anigu waa ila yaab.
Maanta waxaan leeyahay waa hambalyo madaxweynuhu hadduu gartay xaqii gobolka Gabiley, hadduu gartay iyo degmooyinka kale lagu darayba, waan hambalyeynaynaa isaga iyo wasiiradiisa. Baarlamaankana waxaan leenahay ha raaciyaan.
Mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ibraahim Saylici iyo golahooga wasiirada. Mar labaad, mar saddexaad waxaan kaloon uga mahadnaqaynaa halkan cuqaashan reer Gabiley.
Ee xafladdan maamuuska iyo sharafta iyo quruxda leh ka soo qayb gashay.
Waxaan leenahay baarlamaankana, waxaan leenahay raaciyaan ini leenahay. Dadka reer Gabileyna waxaan maartaan u diraynaa saqiir iyo kabiirba inay isku calool ahaadaan. Caloolfayoobayaashu waxay keenaan horumarka gobolkay keenayaan.
Waxaynu wadnaa waa hambalya uun. Guurtida iyo odayaashan iyo madax dhaqameedkan goobta isugu yimina waan salaamayaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo aad joogto wakhtigu haddii wacnaado ayaan leeyahay. Waa hambalyawna. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka iyo wasiiradiisaba aad iyo aad baanu ugu hambalyeynanaa haddii aanu nahay reer Gabiley, aad iyo aad baanu ugu hambalyeynanaa.
Waxaan u celinaya inta halkaa isugu timi ee goboldoonka ah. Waxaan u malaynayaa gobolkaa Gabiley nin iiga hadal badnaa inaanu jirin oo reer Gabiley. Intii madaxweyne soo martay mid aanan gobolkaa kala hadal ma leh. Ninkii ugu hadal badnaa baan ahay, ninkii soo gaadhay baan ahaa. Annaga koloo gobolka Gabiley la soo hadal qaado Siiraaya ku yidhi ilmaha caloosha ku jirana u dhaqdhaqaaqa. Halkaasaan gaadhay anuu gobolnimada ka gaadhay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.